Magacaygu waa Doctor Cabdikhair Daarimaan Faarax. Haddaan ahnay bulshada ku nool degmada Cabudwaaq, waxaan soo dhaweynaynaa laamiga laga dhisiyo degmada Cabudwaaq oo dhagax dhigay madaxweynaha Cali Daahir Ciid. Horta bulshada faa'iido badan buu leeyahay xagga transportationka, ganacsiga, isku socodka bulshada, horumarka bilicda magaalada, everything oo ah degmadu ay u baahan tahay horumar buu leeyahay. Marka aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Waa Maxamed Faarax Cabdi. Waxaan u arkaa waa farxad iyo reynreyn usoo korodhay bulshada. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ku intifaacno.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulqaadir Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada degmada Caabudwaaq. Horta laamigu wuxuu leeyahay faa'iidada ugu weyn wadamooyinka, magaalooyinka waxay nooga horumaraysan yihiin ama nooga qurux badan yihiin waa laamiyaasha. Magaalada laamiga le magaalada kalete way ka ganacsi iyo qurux badan tahay, kana bilic wanaagsan tahay. Baahida weyn baan annaga degmada Caabudwaaq aan u qabnaa laamiga. Insha Allah dhalinyarada degmada iyo dhammaan qurba joogtan waxay ka qayb qaadan doonaan dhismahaas laamiga oo noo bilowday.
Magacaygu waa Faa'id Cabdirasaaq Cali Mire Faa'id Mugo, gudoomiyaha dhallinyarada Caabudwaaq. Waxaan aad ugu faraxsanahay mashaariicda horumarineed ee degmada ka socota, oo ugu horreeyo dhismaha airport-ka, jaamacadda iyo laamiga oo ah hadda mashruuc cusub oo soo kordhay, kaasoo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, uu soo kordhiyey. Dhallinyarada Caabudwaaq haddaan nahay waa soo dhowaynaynaa wax kasta oo horumar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Iraad Maxamed Axmed. Waxaan ahay iskuduwaha gobolka Galguduud ee Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Xiriirka Caalamiga ah ee Galmudug. Xaqiiqatan waxaa soo dhoweynayaa mashruuca dhismaha laamiga degmada Caabudwaaq iyo mashruuca hareer socda oo ah leerarka cadceedda ku shaqeeya. Xaqiiqatan, sidaa wada ogsoonnahayba, ummadii waxay ku horumartaa isku tashi iyo inay ayadu iskeed wax u qabsato. Waxaa bulshada Caabudwaaq ugu baaqayaa in isxilqaan ay ku dhistaan dhulkooda.
Magacayga waa Sahal Maxamed Axmed oo ka mida gaadiidleyda degmada Caabudwaaq. Waxaan soo dhoweynayaa horumarka ballaaran oo degmada laga sameeyey oo isxilqaanka lagu dhisayo. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynayaa waddada laamiga oo magaalada toonkeeda iyo madaxtooyada inta udhexaysa la saarayo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.